Waxaa maanta runtii Komishinka Doorashooyinka Qaranka farxad u ah, bulshada reer Somalilandna aanu ugu bushaareyneyna inaanu halkan kaga dhawaaqayno liiskii kama dambaysta ahaa ee codbixiyaasha ka dhashay ama ka soo unkamay diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii maxsuulkii ka soo baxay inaanu maanta halkan kaga dhawaaqi doono, iyadoo xusbiyadiina ay nala joogaan dhammaantood. Liiska halkan ka baxa maanta, haddii Alla ka dhigo, ee Komishinka Doorashooyinku sii daayo oo uu guddoomiye ku-xigeenka komishinku idiin akhriyi doono iyadoo tafaasiil ah, ayaa noqon doona insha Allahu tacaala ka aynu ku gelayno doorashada 31-ka May inoo qorshaysan. Marka waxaan runtii halkan uga mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa xusbiyada qaranka oo runtii si mug iyo miisaan le noogala soo shaqeeyay hawshaa laga soo gudbay. Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo ciidamada amniga oo hadday dhaqaale tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday ma garanaysaa wax kastoo looga baahdo Komishinka Doorashooyinka Qaranka la garab taagnaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa beesha caalamka iyo qaaranbixiyaasha oo runtii iyaguna gacan ka geystay in diiwaangelintaas maanta lagu dhawaaqayo midhihii ka soo baxay iyaguna gacan ka geystay. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gobol kasta, degmo kasta, degaan kasta. Sababta waxaa weeye gobol kasta iyo degmo kasta iyo degaan kasta waanu tagnay, diiwaangelintana waa ka soo qabanay, kaadh qaybintana waa geynay. Waxaanu ka mahadnaqaynaa waxa weeye sidii nabadgelyada lahayd ee soo dhoweynta lahayd ee milgaha lahayd ee sharafta lahayd ee nolola shaqeeyey ayaanu runtii iyagana uga mahadnaqaynaa. Waxaanaan ilaawi karayn dhallinyaradii iyo jaamacadihii iyo runtii muruqii iyo xooggii nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay dhammaantood waa u mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, Ilaahay iida si nabadgelyo leh oo caafimaad qabta ha inagu gaadhsiiyo. Maanta oo bisha May tahay 11, Ramadaanna 29 tahay, waxaynu halkan u fadhinaa in Komishinka Doorashooyinka Qaranku, isaga oo ay barbar fadhiyaan axsaabtii qaranku, ay halkan lagu shaaciyo liiska kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha doorashadan soo socota. Tirada hadda halkan aan ku sheegaynaa waxa weeyaan ma aha tiradii guud ahaan waddanka iska diiwaangelisay, laakiin waa tiradii intay isdiiwaangeliyeen kadibna kaadhka qaadatay. Marka qofkii kaadh qaatay uunbaa liiskan ku jira, isla markaana maalinta codaynta ku jiri doona liisaska la dhigi doono goobaha. Marka halkan waxaan si guud uga sheegi doonaa degmo walba iyo gobol walba tirada dadka kaadhka qaatay kadib markay isdiiwaangeliyeen. Sida uu dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, qodobkii 53aad iyo 54aad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku kadib markuu soo dhameeyo diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta, waa in axsaabta qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha uu ku wareejiyo liiska kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaatay kaadharhkii diiwaangelinta. Haddii aynu markaa ku bilowno gobolka Awdal, degmada Saylac waxa weeyaan tirada kaadhka qaadatay ee codbixiyayaasha kama dambaysta ah 23,307, 23,307. Degmada Lughaya ee gobolka Awdal 14,963, 14,963. Degmada Boorama 89,126, 89,126. Degmada Baki 18,523. Tootalka gobolka Awdal tirada codbixiyayaasha waa 145,919 codbixiye ayaa ka dhiiban doona codka doorashadan soo socota haddii la xidho. Gobolka Maroodi Jeex, Degmada Gabiley tirada codbixiyaashu waxa weeyaan 76,478, 76,478. Degmada Hargeysa waxa weeyaan 289,613, 289,613 codbixiye. Degmada Beligubadle waa 17,752, 17,752. Degmada Salaxley waa 16,536, 16,536. Tootalka guud ee tirada codbixiyayaasha codka ka dhiiban doona gobolka Maroodijeex waxa weeyaan 400,379 codbixiye, 400,379 codbixiye. Gobolka Saaxil, degmada Berbera, tootalka tirada codbixiyaashu waxa weeyaan 83,034 codbixiye, 83,034. Degmada Sheekh waa 15,469, 15,469. Tootalka codbixiyayaasha gobolka Saaxil waa 98,503, 98,503. Gobolka Togdheer, degmada Burco waa 160,390, 160,390 codbixiye ayaa qaatay kaadhadhka. Degmada Oodweyne 33,044, 33,044. Degmada Buuhoodle 12,157, 12,157. Tootalka guud ee codbixiyayaasha gobolka Togdheer waa 205,591 codbixiye, 205,591 codbixiye. Gobolka Sool, degmada Caynaba, 36,446 qof, 36,446. Degmada Laascaanood 52,788, 52,788. Degmada Xudun 6,909, 6,909. Degmada Taleex 7,689. Wadarta guud ee codbixiyayaasha gobolka Sool waa 103,832 codbixiye, 103,832 codbixiye. Gobolka Sanaag, degmada Gar Adag, 14,673 codbixiye, 14,673 codbixiye. Degmada Ceel Afweyn 20,517 codbixiye, 20,517. Degmada Ceerigaabo 65,962, 65,962 codbixiye. Degmada Badhan waa 7,529, 7,529 codbixiye. Degmada Dhahar waa 2,942, 2,942. Wadarta guud ee codbixiyayaasha gobolka Sanaag waxa weeyaan 111,623, 111,623. Guud ahaan tirada guud ama wadarta guud ee codbixiyayaasha guud ahaan degmooyinkii gobollada Somaliland waxay noqonaysaa 1,065,847 codbixiye, 1,065,847 codbixiye ayaa haddii Ilaahay idhaahdo ka dhiiban doona codadkooga goobaha kala duwan doorashadan soo socota ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Tirada halkan aan ku sheegnay waxa weeyaan dadkii kaadhka qaatay weeyaan, laakiin maaha dadkii gobol walba iyo degmo kasta iska diiwaangeliyey. Kaadhka dadkii qaatay 2016-kii diiwaangelintii dhacday iyo dadkii kaadhka qaatay diiwaangelintii dambe ee hadda aynu sameynay 2021, markii la isku geeyey degmo kasta iyo gobol kasta weeyaan tirada halkan aan kusoo gudbinay. Tirada halkan aan ku sheegnay waxa weeyaan liisaska la dhigi doono goob kasta ee ka haddii la idhaahdo ka codayn doona.
Doorashooyin horena waynu soo gallay, Qaar dambena waynu geli doonnaa haddii Alla yidhaah. Maantana waxaan u fadhinaa doorasho. Dalkeennu inuu dal dimuqraadi yahay waxaa kuu caddaynaysaa diiwaangelintu inay tahay furaha doorasho waloo dalka ka dhacaysaba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka juhdigii iyo culayskii iyo hawshii adkeyd ay soo mareen ee ay xisbiyaduna kula jireen. Waxaan maanta aynu goosanaynaa midhaheedii. Waxaa soo gebagaboobay oo tirin halkan ay ku sheegayaan komishanku maanta natiijadii ama risalkii ka soo baxay diiwaangelintii codbixiyaasha ee 2021, taasoo markii la saafigareeyey ay noqdeen dadka codkooda dhiiban doona 31-ka May. Waxaa doorashadii inooga hadhay in ka yar 20 maalmood. Waxaa soo socda cambainkii baa soo socda, waxaa soo socda doorashadii baa inagu soo food leh. Waxaan shacbiga reer Somaliland kula dardaarmayaa inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaa soo socda. Ilaaha weynna waxaan ka baryayaa inuu si nabadgelya leh inoogu dhammeeyo doorashooyinkaa soo socda, waayo sumcad fara badan ayaa dalka ugu jirta. Allaha weyne waaxidkii ha inagu asturo doorashooyinkaa soo socda.
Runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guushaana waxaan aan muxuu ahaa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka shaqaynaysa oo ah Komishanka Qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu dhiiri geliyey muxuu ahaa dalka iyo dadka in la qabsan karo doorasho iyadoo aan cidina inaga caawinayn, oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixisay qarashkii doorashada lagu gelayey. Waxa weeye 31-kii May baa inagu soo socda oo waktigii ahayd muxua loo qabtay doorashada, loo qabtay inay dhacdo doorashada labada gole. Waxay Soomaalidu odhan jirtay ninkii banaayo lagu fasax. Waxa weeye 31-ka May xisbiyadii qaranka, ninkii fariidka ahaa, ninkii cod hayey, ninkii wax isku hayeyow lagu fasax. Komishankiina halkaasay soo taageen. Halkan maanta waxaa lagu baahiyey codka guud ee codbixi. Micnaheedu ma aha codkan halkan lagu baahiyey inuu yahay codka dadkiis diiwaan geliyey, waa inta diyaarka ah, waa codka diyaarka ah ee geli kara doorashada. Waa 1,065,847 cod wey ayaa halkan muxuu ahaa diyaar inoo ah oo ka geli karaa doorashada geli karaa. Wixii kale dee kaadharhkii kalena dee waxa wax noqday ama wax xumaaday ayay noqdeen iyo wax noqday. Inta diyaarka waa intaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waan runtii aanan ilaawi karayn, Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo intaanu la shaqaynaynay aan ahayn barner oo wada shaqaynaynay, oo runtii ah dad aad iyo aad u carbisan, dad dulqaad leh, dad hard worker oo shaqadooda si hufan u gutay, oo runtii aanu si fiican oo gobonnimo leh oo howlkarnimo leh aanu u soo wada shaqaynay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waxaan doorashadan maanta waxay inoogu jirtaa muxuu ahaa dan weyn baa inoogu jirtaa, guul baa inoogu jirtaa, gobonnimo inoogu jirtaa. Maanta iyadoo aan cidina ictiraafsanayn baynu intaasoo doorasho, waa doorashadii sideedaad ee maanta la qabto ee qarankani qabto. Marka waxaan u malaya maanta waa tii ugu dambeysay laynagu ictiraafi lahaaba qaranku baynu dunidu bay inoogu soo joogsan lahayd. Marka doorashada ha loo dareero si nabadgelyo ahoo silmiya, meel kasta ha kaga dhacdo. Dadka tartamaya waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad waxa weeye meel walba waxaa ka sharxan laba ninoo ama saddex inan oo walaala ilmaadeera ayaa dhinaca kale iyo dhinaca kale ka wada sharxan. Waa doorasho waxa weeye la doonayo inay u dhacdo oo nin qof waliba uu dhinaciisa hayo, nabadgelyada uu ilaaliyo.
Maanta waxaa ii sharaf ah, iyadoo tahay bishii 11 bishii shanaad 2020, in halkan Komishanka Qaranku noogu yeedhaan dhammaan axsaabta qaranka oo halkan ila fadhiya, oo inoogu yeedheen inaynu guddoonsiiyaan natiijadii kama dambaysta ahayd ee goobihii ay ka dhacayeen doorashooyinku, goob walba dadkii laga diiwaangeliyey codbixiyaasha ka ahaa oo la iskaraysan, degmo walba liiskeedu qoran yahay, goob walbana liiskeedu qoran yahay, ee doonayaan maanta halkan nagu guddoonsiyaan noogu yeedheen. Waad aragtaano saacaddu waa 3dii iyo barhkii casar, waa la eedaamay. Komishinku saakastay u yimaadeen ilaa imika hawshaasi hayeen, annaguna aanu yaro dambayna ilaa barqadii, ilaa imika waanu la joognay 10kii wixii ka dambeeyey waanu sugaynu hawshaasa lagu wareejin lahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Komishanka qaranka oo intii hawshaasi bilaabatay doorashooyinkuba hanaanka ay u wadeen oo ahaa mid toosan oo daacada, mid laysu joojinayo, laisdhegeysanayo, isla maqlayo, meel kastoo qalad ka dhaco ay gacantooda ula tegayaan oo ku saxayaan oo aanay u habranaynin, mid ay habeen iyo maalinba u soo jeedaana. Aad iyo aad baan ugu naqadnaya sida wanaagsan ee nadiifta ee transparentka ah ee ula shaqeeyaan axsaabta qaranka anagoo wada siman. Farxad weyn bay noo tahay. Tiradaynu filayna inoo soo baxday waa 1,065,847. Maanta haddaynu halkaa gaarnay, tadamanu ka kordhi doontaa. Sida ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, tiradani waxa weeyaan waa tiradii hore u jirtay ee kaadharka haysatay codeynaysay iyo tirooyinkii dambe isdiiwaangeliye ku soo kordhay ee kaadharkii qaatay. Waa tirada looga fadhiyo inay codeeyaan intaasi 1,065,847kaas. Waana kuwa liistooyinkoodii dadkii qoran goob walba commissionku goob walba ay si caddaan oo wax ka qaldanayn u soo diyaariyeen liisaskii dadka goob walba ka codaynayay, si annaga ay nuugu soo gudbiyeenoo annaguna aanu u wacyigelino iyagoo liistooyinkaasi alifbeelta kalu xisaabsan oo qofka ee ka bilaabma aad odhanayso war adiga goobtaadii taa maahe kale. Waayo doorashooyinkani waa doorasho isusidkanoo waxa weeyaan 2,709 ayay noqotay tirada goobuhu. Marka waad garanaysaa inta ku kordhay waa laban laab. Marka aad iyo aad bay u badan tahay. Marka sida sharafta leh ay hawshoodii ciidamadu u guteen, muxuu ahaa, komishanka qaranku, aad baan mar labaad ugu hambayninayaa. Hawsha ay soo qabteenna waanu ka guddoomaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inta inoo hadhay iyo shaqada komishanka u hadhay iyo kuwa xisaabta u hadhay inayna xisaabtuna sidaa gacanta isu haysan doonana, khilaaf aanu jiri doonin. Komishanka qarankuna sidaa wanaagsan ay u soo shaqeeyeen Ilaahay ugu fudayn doono, loo qaban doono, doorashaduna nabadgeliyo iyo wanaag ay noogu dhici doonto ayaan Ilaahay inooga baryayaa.